Mar kale kulanti wacan daawadayaal, qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ilaa shan qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada taraafikada ayaa ku geeriyooday qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaaday xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka ee fiisha taraafiko ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa howlo kormeer ah ku tagay goobaha diiwaangelinta codbixiyaha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Qalab loogu talagalay saadaasha hawada ayaa urur goboleedka IGAD waxa ay ku wareejiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirada maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe ku yeeshay kulan ku saabsan dejinta qorshaha u adkeysiga aafooyinka. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Shan qof oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada iyo rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qaaday xarunta ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee ku taala magaalada Muqdisho. Qaraxaasi gaari ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen ku dhawaad 10 qof, waxaana la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta howlo kormeer ah ku tagay goobaha diiwaangelinta codbixiyaha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka mid ah goobaha diiwaangelinta ee degmooyinka magaalada Hargeysa, waxaana ka warbixiyey qaabkay u socoto diiwaangelinta codbixiyuhu ee degmooyinkaasi guddoomiyeyaasha goobaha diiwaangelinta ee degmooyinkaasi ay soo mareen.
Marka ilaa cishadii ay bilaabantay ilaa iyo hadda si fiican bay u socotaa, maasha Allah, si fiican way isku diiwaangeliyaan.
Marka alxamdulilah, dadkaa si fiican way badan yihiin, dadku si fiican way isku diiwaangelinayaan, si fiican bay noola shaqaynayaan guddida xaafaddu, iskuulkaa si fiican noola shaqaynaya. Alxamdulilah, waan soo dhawaynaynaa dhammaan dadka isdiiwaangelin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye Maxamed Kahin Axmed, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaha.
Waxaan maanta idinku nimidnay inaan idila aan igu soo kormeerno amaan ogaano sida ay u socoto diiwaangelintii. Aad baan runta ugu farxnay guddoomiyaha goobtu warbixintayna siisay iyo sida shaqada uga socoto. Waxaan gaar ahaan ku boorinaynaa raggan dhallinyartaa ee mutacalimiinta soo socdaa ee dugsiga saraankan ka dhigta inay isdiiwaan geliyaan, oo iyagu markay haad way isdiiwaan geliyeen baan qabaa intoodii badnayd, laakiinse dhallinyari waa ninka orda, waa ninka meel walba maaragtay isagu hormoodka u ah. Inaad ka hawlgashaan ood xaafadaha soo martaan ood waalidkiinna culus awowga iyo aabbaha iyo eddada soo kaxaysaan oo cod inaga hadhaa aanu jirin. Sidaad la socotaan, diiwaangelintu waa astaan qaran.
Waxaynu ku jirnaa diiwaangelintii oo marxaladdii hore, labadii wiigii hore gebagabadii joogta. Waxaan u soo jeedinaynaa ardayda iskuulka, xaafadda, dhallinyarada, waayeelka in la isdiiwaangeliyo.
Gobolka Maroodi Jeex ayaa tan iyo intii ay ka bilaamatay waxay gaabis uga socotaa diiwaangelinta codbixiyuhu, iyadoo lagu baaqayana inay si weyn dadweynaha ku dhaqani ugu soo baxaan diiwaangelinta codbixiyaha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamina Maxamed ayaa sheegtay in dalka Kenya uu culays weyn ka haysto dhanka martigelinta kumanaanka kun ee qaxootiga oo ay ku jiraan dadka Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka Kenya. Warbixinta warkan Mawliid Warsame Kulane ayaa kasoo diray magaalada Nairobi.
Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ee ka dalkani Kenya, Amina Maxamed, oo shir jaraa'ideed la qabteen guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika, ee waxay xustay in Kenya haatan ay martigelisay ku dhowaad qaxooti gaaraya 600,000 oo qaxooti. Martigelinta qaxootiga ku sugan Kenya waa mid culays nagu ah, arrintaani waa mid mas-uuliyad qaran, ayay tiri Aamina Maxamed, oo intaasi ku dartay in loo baahan yahay in dalalka caalamka ay Kenya ka gacan qabtaan si qaxootiga Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkooda hooyo. Waxay intaasi ku dartay in dowladda Kenya ay kula heshiisay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR si loo dhammaystiro dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku laabanaya Soomaaliya bisha Seteembar ee sanadkan, iyo in xilliga qaxootiga uu ku egyahay bisha Seteembar ee sanadkan. Waxay sidoo kale ay difaacday go-aanka lagu kala diray waaxda qaxootiga ee Kenya, waxayna sheegtay in qarashka lagu qarash garan jiray waaxdaasi ay ahayd canshuurta ay bixiyaan shacabka u dhashay dalkani Kenya.
In 2013, we agreed with UNHCR and with the government of Somalia that we will begin this process. And we had a time frame. We have an agreement that's actually expiring sometime in September this year. And we have done absolutely nothing to implement that agreement. It's not Kenya's responsibility. It's an international obligation for everybody to do their bit. All hands must be on deck.
Dhinaca kale, hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, Amina Maxamed, ayaa kusoo beegmaya hal maalin kadib markii dowladda Kenya ay sheegtay in si deg dega loo xiri doono xeryaha qaxootiga ee ku yaala gudaha dalkani Kenya, oo ay tilmaamtay in Al-Shabaab halkaasi ay ka howlgalaan. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Ilaa shan gaari oo ah nooca xamuulka qaada ayaa lagu soo waramayaa in ay ku rogmadeen wadooyinka isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, kadib markii roobabka guga ay ka curteen gobolka Sool, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur oo ku sugan magaalada Laascaanood.
Magaalada Adha Cadeeye waxay dhanka bari ka xigtaa magaalada Laascanood, hilaadii 30 kilomitir ayay u jirtaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sidiis dabajooga uga daayay raxmaadka Rabbi, iyadoo maanta TV-ga Universal uu kuurgelaya xaaladda deegaankaasi ayaanu waxaanu la kulanay wadada weyn ee halbowlaha u ah isku xidhka magaalooyinka Laascanood iyo Burco oo aagga Adha Cadeeye burbur weyni kasoo gaadhay, islamar ahaantaasna dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in roobabkii mahiigaanka ee ka daayay deegaankaasi ay khasaaro weyn gaadhsiiyeen. Waxay dadka deegaanku xuseen in ku dhowaad afar gaadhi a halkaasi ku qallimeen, taasna ay sababteeda keentay burbur xooggan oo roobabku ay soo gaadhsiiyeen laamiga weyn ee mara duleedka magaalada Adha Caddeeye. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka magaalada oo u horeeya Khadar Cali Jaamac iyo sidoo kale cuqaal caan ka ah magaalada Adha Caddeeye.
Caban mayno oo dadka qaar baa marka Ilaahay marka abaarta ay haysana cawda oo hay'ade iyo dad u cawda, marka Ilaahay nimcada u shubana hay'ado iyo dad u cawda. Annagu markii abaartuna haysana Ilaahay baanu ku samrinay oo aanu raxmaddiisa weydiisanaynay. Maanta oo Ilaahay nimcadiisii noo shubayna Rabbi baannu ugu shukriynaa xamdan kasiiran dayiban mubaarikan. Waxa aanu taagannahay halka kan waa waddadii laamiga ahayd. Waddadaa laamiga ilaa shan lix buunda halkaa naga xigta, halkanna dhowr baa naga xiga. Ilaa intaasi waa wada go'an yihiin. Ilaa saddexdii habeena lasoo dhaafayna afar baabuur.
Walaalayaal, waxaannu taagannahay laamigii. Laamiga dhalooyinka aad ka aragtaan siduu yahay, baabuurta gadoontada dultaalana waad arkaysaan. Ilaa haddee toddobaadkana afar gaari oo saa u gadoomay baa jira. Waa buundooyinkii Adhi Caddeeye. Markii waa go'ay laamigaasu, waana deked caalamiya. Laamiga waa taqaana, ummadahoo dhan bay isku xidhaan, ilaa koonfur ilaa iyo Raas Casayr iyadaa isku xidhaysa ilaa Raas Kaambooni. Waxaannu leenahay haddaannu nahay degmada Adhi Caddeeya, waxaannu la taagannahay wixii awooddayada waa wax qabso waxa lagu qabto, jaaliyad ha ahaato, maamullada ha ahaato, cid kasta oo dhabbadaa danaynaysa. Reer Adhi Caddeeya haddaannu nahay gurmad baanu nahay, iska rogooyinka dhagaxa, ciidankii shaqaalaha in lana caawiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la caawiyo oo waadanteeda laysku yimaado laga hagaajiyaanu codsanayna. Dhabbada cidimaa leh reer Adhi Caddeeya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray roobab xooggan oo ka daayay qaybo ka mida gobolka Sool, ha yeeshee khasaare nafeed weli kama uusan dhalan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Adhi Caddeeye, gobolka Sool.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dib u bilaabay mashruuca qaadashada aqoonsiga dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo haya.
Muddooyinkii dambe waxaa muuqanaya inay dib u soo laabanayso waajibaadka shaqada laga doonayo maamulka gobolka Banaadir, kaas uu horseedi karo hanaanka dowladnimada iyo horumarka dalka. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dahafurayay teesaraha aqoonsiga ee dowladda hoose, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, Cali Gaab.
Nin walba xafiisa inta kaar ka soo samaysta oo kuli ani Soomaaliya ah maadi garini. Soomaaliga dhabtaa waxa lagu garto waa tesra municipalaha. Waa in uu ninku hadduu Soomaali yahay, degaanka uu degan yahay hadeeraa laga qaybsamay, marka hore hal meela laga wada bixin jiray, inuu qaato. Waa ka mahad celinaynaa. Shaqadii ciidanka ayay fududaynaysaa. Ciddii isku dayda in ay diido ama ka leexleexatana sharcigaa lala tiirsan doono.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Jimcaale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in arrintan ay muujinayso dib u soo noolaashaha adeega dowladda hoose.
Waxaan albaabkaasi furnay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool oo maaragtay ay dhikaarkee lagu wareeriyey markuu waddada maraayo, ay baabuurta ay kaxaysa waayeen, waddooyinkan ay mari waayeen, ay dhikaar ayagu ay xaq u leeyihiin oo aan laga lahayn ayaan sii doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Weliba waxaan idinkugu bishaaraynayaa ay dhikaarkaasi ma dhici doono oo ay dhikaar aan dhicin. Teestaraha ma dhaciyo. Wuxuu uga duwan yahay dhikaarkii hadda ka hor lagu dhawaaqay ee shaqay jiray ee baasaboorada iyo teestarayaasha iyo wax walba lagu xiri jiray oo la joojiyey. Waxau ahay dhikaar dhacayo oo muddo kooban leh. Kaas waxaa loo qaadan karaa inuu ahay business kan, laakiin business maaha. Maxaa yeelay sanad kastaba haddii lagu yidhaahdo wax qaado ee gacanta lagu soo taagto, waxaa loo qaadanaya inuu yahay mid dhaqaale laga abuuraayo. Teestaraan dhaqaale laga abuuri maayo.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay wakiilka ururkaasi u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Afey, ayaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada si rasmi ah ugu wareejiyey qalab loogu talagalay la socodka saadaasha hawada, kaasi oo wax weyn kusoo kordhin doona howlaha duulimaadyada ee dalka. Agaasimaha dhinaca cimilada ee IGAD ayaa sheegay in sidoo kale qalabkan maalmo ka hor lagu ogaan karo isbedelada dhinacyada hawada iyo biyaha, taasi oo ay qayb ka tahay ogaanshaha mawjado la mid ah kuwii dhowaan ku dhuftay dekedda magaalada Muqdisho.
Alaabtan, qalabkan wuxuu nii noqon IT systemkiini. Serverku weliba waa central. Waxaan ku dadaali doonaa serverkan waa serverka ugu horreeyey inaan raagni siino oo servero kale lagu daro, inaad keliya hay'addan kaliya u noqotaan, ma aad airportka dhan u noqotaan, marka aad IT systemkoodii iyo data centerkoodii aad noqotaan. Waxaa qorshaha noogu jirtoo kale in bisha November aan hay'adda kusoo wareejino satellite dish iyo system la socda oo cimilada lagu arki karo intaysan dabayl iyo duufaan iyo roob iyo si imaanin, 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood ka hor aad kala socon kartaan.
Mudane Maxamed Cabdi Afey, wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa dhinaciisa soo hadal qaaday doorka Soomaaliya ee dhismaha ururkan iyo sida ay u doonayaan horumarinta waddanka Soomaaliya.
Kamana hadlayna runtii siyaasad, maadaama Soomaalidu ay taan ugu barato, laakiin wejiga cusub oo urur goboleedka IGAD oo tii loo aas-aasayba ah inay caawiso dowladda Soomaaliyeed. Hadda waa dowlad kameelgaara ka baxday, dowlad taam ah weeyaan. Marka hadda urur goboleedka IGAD wuxuu isku taxluujinaya si dowladda loo dhisi lahaa, hay-adaha dowladda loo dhisi lahaa, oo wasaaraddan hadda ugu muhiimsan tahay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista Cali Axmed Jaamac Jangeli ayaa gabagabadii u mahad celiyey urur goboleedka IGAD, isagoona dhinaca kala sheegay in dowladda dhowaan uu imaan doono markab sida qalab kala duwan, kaasi oo lagu horumarinayo howlaha duulimaadyada iyo saadaasha ee dalka.
Kaalintii xaq ahaydee
Ma hadda aad xoojinaysaan, waan aad baanu idinku soo dhaweynaynaa inaad horumarka dalka qaybo badan oo kala duwan, ama ha noqoto infrastructureka ama ha noqoto qaybaha kale ee adeegyada ha noqoto ama horumarinta kaalintan maanta aad deeqdan aadna siinaysaan oo aan runtii aanu jecelnahay inaanu idinka guddoonno. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waa tii ugu horreysay, laakiin inaysan noqon tii ugu dambeysay. Waxaan jecelnahay in hawsha baaxadda leh ee runtii aviationka ama transportationka in general guud ahaan in aad kaalin weyn ka qaadan kartaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa howlo kormeer ah ku tagay dhismaha wadada isku xirta Wasil iyo Hobyo oo mareysa meel gabagaba ah. Warbixinta warkan Liibaan Cajiib Xaaji ayaa kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Waxaa xilligan meel wanaagsan maraysa dhismaha waddada isku xirta Wisil iyo Hobyo, iyadoona guddiga ku hoolan dhismaha waddadaasi ay ku guuleysteen inay gaarsiiyaan deegaanka Gawaan oo 30 kilomitir u jirta deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulada deegaanada Wisil iyo Gawaan ayaa ka qayb galay munaasabad shacabka deegaanka Gawaan looga codsanayay inay ka qayb qaataan dhamaystirka waddadaasi oo hadda la doonayay in la gaarsiiyo degmada Hobyo. Gudoomiyaha guddiga dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo Hobyo, Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi.
Ka mahad celiyo sida reer Gawaan ay noogu soo dhoweeyeen deegaanka. Waxaan rabaa inaan u sheego mudane Cabdulqaadir Cali Diirshe oo xubin baarlamaanka Galmudug ka tirsan ah, maantana nasiib u yeeshay waddadii oo gob timid inuu nala joogo. Qaybtii ugu horraysay ee 30-ka ahayd aan la soo gebagabeeyey, inuu ka bixiyo aragtidiisa guud ahaaneed ka bixiyo u yimid wixii la soo maray, wixii khaldanna saxo, midda loo soconayo oo ah Gawaan iyo Hobyana inuu tala ka bixiyo haddii Eebba yidhaahdo. Wadda bixinta nidaamka aan gob ku shaqayso waxaa weeyaan magaalo walbo aan tagno waddadu meeshay ka soo gasho ayaan ku ekaynaa, meesha ay ka baxdana waa ka bilownaa. Waa intaa ujeeddada halkan waddada iyo loo marhayaa, waa noloshii oo naga xayiran kuna xidhan. Hadda aad ogaatay inaysan cid kale ku xirnayn ee muruqaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaga ku xayiran.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Hadda ka hor hantida bixiyey iyo kuwa ama muslimiinta ah oo waddada sadaqada la baxaan jaariya, wixii horena waanu ka mahad celinaynaa ciddii gacan ka geysatay, dadkii ehelka ahaa ee walaalaha ahaa ee wax ku bixiyey.
Halkan loo socdo iyo wasiba hal saac loo socdo aad iyo kalluunkii meeshaas oo fresh ah asagoo ah naloo keeno. Marka faa'iidadaas waa la garanaya haddii la yidhaahdo annaga waa noo harayaan nimanka walaaleen oo meel kasta kasoo gurmaday oo mataqaana dhulka raaxada kasoo tageen.
Kuna ariga iyo geela iyo looda iyo waxaad haysaan waa keenaysaan. Dadkii kalena waa kaasoo ilaa London waa laga yimid, Maraykan waa laga yimid, meelba waa laysaga yimid. Jidkaasaa maanta dowladii samayn weyday 55 sano xorriyaddii ka dambeysay wax laga qabtay ma maqal. Dekadii meel walba waa la dhisay, dhinacyadaa laga maray, waa laga tegey.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kaasi oo sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddadaasi.
Xil wareejinta hadda la wareejiyey oo lagu wareejiyey reer Gawaan, macnaheedu waxa waaye waa hogaaminta waaye. Wixii xarquuna qolo walbaba waa laga rabaa, laakiin taladii iyo hogaamin annaga ka maamul ahaan waxaan sheegnay carakaawada inaad leedihiin, annaguna haddii Ilahay idmaan laabi saarayno. Marka inaan idinka soo hormari doonaan u malaynaynaa oo laamigii uu mar dhow diyaarsan yahay. Marka adinkuna fadhiga ka kaca, dadkana u yeera, maamulku waa diyaar, meel fiican ayaa laamigii noo marhayaa sidaan Ilahay ka rajaynayno. Marka dadaalkaasa oo dhinac kasta ayaa la rabaa in la qabto.
Libin Cajiib Xaaji, TV.
Kulan looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Hobyo oo ay ka qayb galeen dad siyaasiyiin ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cali Wehliye.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, Imaam Maxamed Yuusuf, Malaaqa Xamar iyo Xamardaya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dardargelinta dhismaha wadada isku xirta Hobyo iyo Muqdisho, taasi oo dhismaheedu uu socdo. Muuqaalo ka turjumaya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Hobyo ayaa lagu soo bandhigay goobta. Culamaa udiinkii ka qayb galay kulankaasi ayaa soo jeediyey faa'iidada ay leedahay in wax lagu darsado dhismaha wadooyinka.
Waddadaa la marahayo oo muslimku marahayo, dadkii bilaabay khayr badan Allaha siiyo, Allaha liibaano. Kuwii wax ku bixiyey oo ayaku xoolahooda ku bixiyey oo dadaal ku bixiyana khayr Allaha siiyo, oo coodkooda iyo calafkooda iyo caruurtooda iyo camalkoodaba Allah u barakeeyo.
Ummadda haddayna jid haysan, ummad jirta ma ahaba, dad jira ma ahaba. Waad aragteen meelaha dariiqa aan lahayn waa la gaar maraa. Meesha dariiqeeda uu fudud yahay ama dariiq wanaagsanana, yacni waxbarashada iyo maxay ahayd isbitaallada iyo masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka iyo ilbaxnimada iyo horumarka iyo dadka waxay rabaana ku badan.
Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Weheliye iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa si wada jira uga hadlay dardargelinta dhismaha wadada Hobyo iyo Muqdisho isku xirta, isagoona soo jeediyey in laga qayb qaato.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, ama qorxa joog ha ahaato ama qurba joog ha ahaato, waxaan ka codsanaynaa in xamlo weyn ay sameeyaan. Xamladaasoo ah qof kasta $1, £1, 1 riyaal, cid kasta waxay awoodo inay ku kaalmayso waddadan, si waddadan ujeeddada ama qaayaha laga leeyahay loo gaaro. Maxaa yeelay dadka Ilaahay xoolaha siiye waa la socotaan, maalin kasta waxay wax ku bixiyaan $1 ah, hal shay lagu bixinaa. Inta halka isugu timid, inta la maqlaysa, inta meel kasta joogta, haddii hal hal doolar ama hal pound ama 1 riyaal la isku daro, ilaa intay dhisi kartaa waa dareemi kartaan. Caalamka qof kastoo danaynayso ummadda Soomaaliyeed qurbaha iyo gudaha kuwa joogo, waxaan codsanaynaa in waddadan laga qayb qaato.
Waddan aan waddooyin lahayn waad qiyaasi kartaan inaan waddan la dhihi karin, lagu soco karin, lagu safri karin. Yani qof un iska maxbuus hadaad noqonaysa waa goonideeda, laakiin xaqiiqdii waddan la-aan waxa waaye waa wax dhib waaye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid marxuum Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa Laascaanood kasoo diray.
Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo ka mid ah duubabka ugu faca weyn Soomaalida ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Geerida ugaaska waxaa ka tacsiyadeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna garaadku tacsida la wadaagay qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugaasku ka baxay. Waxa uuna garaadku xusay inuu wakiil ka yahay isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan goboladaasi, islamarkaasna uu ay tacsida la qaybsanayaan qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo habeennimadii xalay 12-kii habeennimo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii May aan tacsi tiiraanyale halkan uga diraynaa ugaaskeenii Ugaas Ciise Ugaas Cabdulle Ugaas Cali oo ahaa ugaas ka mida ugaasyada beelaha Soomaaliyeed, kana soo jeeda gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq, ahna ugaaskii beesha Sade. Waxaanu leenahay oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Anigoo ku hadlaya dhammaan afka shacabka ummadda ku nool gobolka Sool, kagana wakiila, waxaanu tacsidan u diraynaa ugaaska iyo ehladii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay samiri iimaan Ilaahay hadi ka siiyo, naxariistii jannana ugaaska Ilaahay ha geeyo. Ugaas Ciise wuxuu ahaa ugaas runtii soo jireena, in badanna wuu xanuunsanayey. Ugaaska saaxiibbaanu ahayn, wuxuu ahaa nin karti badan, nin diin leh, nin nabad ka shaqeeyey, nin waxaa weeye mar kasta hawsha xaggan wanaagga ka istaagay buu ahaa. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta dhammaan, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kulli nafsi daaqitu mowt.
Mar labaad, mar saddexaad waanu ka tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Shacabka reer Laascaanoodna tacsidaas dhammaan ugaaskii eheladiisa waa waxaa weeye waa u dirayaan. Waxaan leeyahay anigoo Garaajaama Garaa Ismaaciilba, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa taageeray shirarka dib u heshiisiinta ah ee ka soconaya gobolka Hiiraan ee loo qabanayo dadka wadadaga deegaanadaasi. Warbixinta warkan Zakariya Aadan ayaa inoo soo diray.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Ohio, magaalada Columbus. Shirka waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi gobolada u dhow dhow gobolka Ohio, islamarkaana si diiran usoo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Halkaan iskugu nimid caawa waxay tahay inaan taageerno dib u heshiisiinta ay ka talinta gobolka Hiiraan.
Gadagabi anoo gabana waa guudka lay surayo.
Inay mas-uuliyadda siday tahay inay u qaadato shacabkeeda, inay rawaanshahooda ay u samayso.
Xafladda quruxda badan leh oo caawa runtii ay ka muuqato hididiilo cusub, waxaan leenahay si weyn ayaan u taageersannahay shirka ay ka talinta Hiiraan.
Dowladda hore ay dowladdii dambe Hiiraan ay ka yimideen. Hiiraan weligiis xaquu ku taagnaan jiray, ummadda maxuu ma gelin jirin xaqdarro. Hiiraan xaqiisa waaba loo taagan yahay. War reer Xamar Weyne xagee lagu tuuray?
Aad baan ugu soo dhaweynayaa shirka dib u heshiisiinta ka socda gobolka Hiiraan.
Waxaa weeye caawa waxaa halkan u joognaa waa shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne.
Isu doorto boqorka maantay bay heshiisu doorato salaambada buuxda iyo burahaba.
Iyo Soomaaliya oo dhan meel ay ka dhalato nabad oo xal nabadeed laga wada raadiyo. Marka sida aan odhannahay waa inaan u gurmano Soomaali oo dhan sida ay nabad u noqon lahayd. Dhul qurxoon baa Ilaahayna siiyey, bad weyn baa Ilaahayna siiyey, dad badan baa Ilaahayna siiyey, isku diin baa Ilaahayna siiyey. Haddana somehow si baan u kala cararaynaa. Halka la isugu yimid waa taageerada iyo heshiisiinta reer Hiiraan. Waan taageersanahay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in la taageero shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga America, Columbus.
Warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi waa naga intaa. Inta aan dib u kulmayno warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.